الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalayaal, waxaynu ka soo hadlaynay khudbadii la xidhiidhay dadka muslimiinta ah iyo dowladdooda iyo dalkooda siduu sharaf iyo awood ku yeelan karaa adduun iyo aakhirada, iyo siyaasadda wanaagsan ee islaamku uu la doonayo dadka ah, iyo riyaadada ama hogaaminta caalamka sida ay ku yeelan karaan. Marba qayb baynu ka soo hadlaynay iyadoo la raacayo raadkii rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. Mowduuceennan maanta wuxuu la xidhiidhaa isagoo kooban min asbaab annasri waaltamkiini fi lard, qayb ka mida sababaha lagu helo awoodda caalamkan iyo hoggaamintiisa ee dadka muslimiinta ay ku yeelan karaan. Tuu Ilaahay la doonayo oo ah inay ummadda iyagu horseed iyo hoggaamin u noqdaan ay hanuuniyaan, sidee lagu heli karayaa? Sababahaas way badan yihiin lagu heli karayo. Waa qayb macnawiya iyo qayb maadiya. Qayb macnawiya waxaynu uga jeednaa sababaha iimaaniga ah ee la xidhiidha awoodda iimaanka. Qaybta kalena waa waxa adduunka la qabsanaya ee lagu horumarayo. Mowduuceennan maanta wuxuu la xidhiidhaa alasbaab almacnawiya aw alquwa aliimaaniya, dadku awood iimaana inay yeeshaan oo ummadaha kale ay kaga duwan yihiin. Asbaabtaa lix ka mida baynu ka soo qaadanaynaa. Ta koobaad waxa weeye tatbiiqu sharci illaahi wanasru lidiini, dadku inay ku dhaqmaan diintoodan Ilaahay u dooray subxaanahu wa tacaala. Diin baa Ilaahay inoo dooray, dadka aynu la dheernahay inaynaan saluugin, laakiin aynu ku dhaqanno oo sharcigu ina hogaamiyo oo aynu u hiilinana. Waana shardiga Ilaahay guusheenna uu ku xidhay, xaysu qaal: in tansuru llaha yansurkum. Ilahay wuxuu idhi haddaa Ilaahay u hiilisaan, isaguna wuu idiin hiilin. Dee isagaaba inoo hiilinayee, hiilimaadku inooga baahan yahay waa maxay? Waa diintiisa iyo dadkiisa wanaagsan baynu isbarbar taagayna. Walayansuranna allahu man yansuruh, walayansuranna allaahu man yansuruh. Ilahay wuu dhaaranaya, waan isku dhaartay baa Ilaahay u leeya, waan u hiilin doonaa qofka ii hiiliya. Ina allaha laqawiyun casiiz. Ilaahay waa mid awooddiisu aada u badanta, waxba soo celinay. Waata maanta aynu odhan karno way inagu yartahay arrintaas, way inagu yartaho dadku inay isu taagaan dowlad iyo shacaba diin Ilaahay sidii loogu hiilin lahaa ee loogu howlgeli lahaa ma badna, way yartahay. Waa meelaha laynaga qaniinay. Arrinta labaad waxa weeye an nadluba alcizata washarafa bima acaza allahu bihi cibaadah. Ilaahay ma qarinin, sharcigu ma qarinin, sharafta iyo awoodda Ilaahay meel buu geliyey oo aynay isaga addoommo u noqdaan, inay adeecaan oo ay caabudaan. Xadiis saxiixa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu la hadlayaa ummadda, qofka muuminku wacyigelinaya. Wuxuu nebigu yidhi: waclam ana sharafa almu'mini qiyaamahu billeyl. Waxaad ogaataa qof yahow, sharafta qofka mu'minka iyo gobonnimadiisu waxay ku jirtaa inuu Ilaahay addoon u noqdo, habeenkii marka la seexda ishortaago isagoo Ilaahay caabudaya. Wacizahu istighnaa'uhu can innaas. Waclam ana cizahu istignaahu can innaas. Waxaad ogaataa awooddiisuna inay ku jirto qofka muuminka ah inuu ummadda ka kaaftoomo. Cidda laga kaaftoomaya ugu horraysaana waa gaal iyo wuxuu caga ku qaato, oona dalkiisa iyo dunyadiisa iyo dhaqankiisa waxba uga baahanin, ka kaaftoonto. Arrinku nebigu inoo tilmaamaya waa kaa calayhi salaatu wasalaam, isku fillaasho. Ilaahay baynu u baahanay inta kadibna iyagaa isku tashanaya dadka muslimiintu. Arrinta saddexaad waxa weeye ijtimaacu kalimati almuslimiin. Dadka muslimiinta ah maadaama ehel yihiin oo isku abtirsiima yihiin oo isku ummad yihiin, inay ururaan. Shisheeye baa ururayaynu arkayna, iyagoo qaarada ah, iyagoo dowlada ah ayay urura leeyihiin mideeya iyo sharci mideeya iyo guddiyo mideeya. Muslimkuna waa dab dhagax lagu dhuftay. Marka islaamkoodu wuxuu la doonayaa si ay awooddaa u yeeshaan inay ururaan. Ilaahay baa wuxuu leeya: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha murmina oo ha kala dhaqaajinina, awooddiinnaa baabi'i. Marka loo soo biyeysanayo iyaga uunbaa la isku jabiyaa.
Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat. Ha kala tegina baa Ilahay wi, siday cudurkaasi ugu dhacay gaalada. Muslimku mala cudurkaa kala tagee gaaladaa leh ha ka soo iibsanina. Arrinta afraad waxa weeye azuhdu fi dunya waragbatu fi laakhira. Dadku adduunyaday joogaan, way u shaqaysanayaan, way camirayaan, laakiin yoolkoodu waa halka dambe iyo jannada. Marka qofku intuu aakhire iyo abaalmarinteeda iyo is-hortaagga Ilaahayba ilaawo, inuu adduunyadan u waasho waa waxyaabaha lagaga adkaado dadka muslimiinta awooddii ay lahaynna ay ku seegaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa oo Tirmidi, Abi Daawud iyo Axmedba ku sugan waxa uu ku leeyahay min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canh: yuushiku lumam an tadaaca calaykum. Waxaa laga yaabaa ummaduhu inay isugu kiin yeedhaan, dalkiinna isugu yeedhanayaan, shidaalkiinna, macdantiinna, khayraadkiinna, dadkiinna say u qaybsan lahaayeen, ugu shaqaysan lahaayeen. Kamaa tadaaca alakalatu calaa qascatiha, sida ay inta xeedhada wada cunaysaa isugu yeedhaan ay yidhaahdaan casuumadan kaalay wada cunnee hebelow, ee meel loogu soo ururo. Bal u fiirso, kolba waddan bay bamba ku dhufanayaan. Marka la kala yaacee dadkiisu ay kala yaacaan bay iyagu imanayaan. Shidaal baanu idiin qodaynaa, dib u habayn baanu ku samaynaynaa, annagaa idin dejinaynaa. Waxaa la guranayaa khayraadkoodii. Asxaabtu way yaabeenoo waxaan may arki jirine su-aal bay nebiga weydiiyeenoo qaala qaa'ilun minhum wa min qilati yaa rasuula Allah. Nin asxaabta ka midabaa hadla, wuxuu ihi maalintaa waxaas naguma dhici jirine, ma farayaraan bay ku dhacaysa? Nebigu waxau ihi bal antum yowmaidin kaiir walaakinakum quthaaun ka quthaa'i sayl. Farayaraani ma jirtee waa badanti, aad baa u badanti. Waa bilyan iyo 2 bilyan oo waxlabay marayaan, 2,000 oo milyan, boqolbaa ka dhiman hadda ixsaa'iyaadkii 2020-ka caalamulislaami marka tirakoobkooda la eego waa bilyan iyo 900 oo milyan, 900,000 oo milyan. Wax la yaab la weeye. Maalintaa waa badantimu, laakiin waxaa la mid tihin xumbadan daadka, xumbada daadka ee meel loogu soo hagaagaba aan lahayn, ee caalamka miisaanba aan ka lahayn, ee dabadhilif daba cararaya dad kale ah. Yuhuud baa maanta loo kala dheeraynaya oo carabtii kolba qol ay leeyiin waanu idin ictiraafna, calankiina soo dhigtaiyo safaaraddiinna, daad xoor baa tii buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa qeyb wax maqan oo Ilaahay uu soo hordhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam. U dhaartay markaa nebigu waxau ihi walayanzicanna allaahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum. Wallaahi inuu Ilaahay ka saari doono quluubta gaalada cabsidii ay idinka cabsan lahaayeen. Gaalku aad buu uga cabsan jiray muslimka markay miyir qabeen ay miisaanka lahaayeen. Markaa idinkaba cabsan maayaan buu Ilaahay ayuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Gaalada waa idiin soo tartamaya. Walayaqdifanna allaahu fii quluubikum alwahan. Idinka qalbigiinnana Ilaahay wuxuu ku tuurayaa wahanka, wahan. Markaa asxaabi baa weydiiyo, qaala qaa'ilun min asaxaaba wama alwahanu yaa rasuula Allah? Qaala xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Wahankaasi muxuu ahaa? Kaasaa wuxuu uhi waa adduunye jacayl iyo aakhira nacayb, geeri inuu qofku ka cararo, adduunyada uun uu ku ururo, sidaa tanaad ku noolaanaysa. Xadiidkaa saxiixa nabigu wuxuu inoo sawiray xaaladda aynu maanta ku sugannahay ee miisaankii ay muslimku lahaayeen lumiyey. Arrimahan uu nebigu ka warramaya waa kuway ku faani jireen saxaabadu. Khaalid ibnu Waliid baa gaaladii bariga uu cid u dirayaayo markii hore isu dhiibi waayeen waxa uu leeyahy aatiikum biqowmin yuxibuuna almowta kamaa tuxibuuna alxayaa. Haddaad isa soo dhiibi weydo ama cashuur bixin weydo gaalow, waa nimankii boqortooyadii weyneede Bershiyanka reer Eeraan haystay buu la hadlayaa, isagoo saxaraagaa soo maray oo ninkaa iska dee aan dhar badan sidana qorigiisa sita ah. Haddaad isdhiibi weyda buui waxaan kuula iman doonaa rag geerida u jecel sidaad adigu nolosha u jecesha. Waabay wada naxeenba, dee nin dhimanaya maxaynu ku samaynaa bay idhaah, miyaynu iska celin karaynaa? Arrinta shanaad waxa weeye alisticaanatu cala aldaalimiina biadducaa. Dadka muslimiinta ah inay ducada aada u adeegsadaan, khaasatan ducaau ducafaa waalmasaakiin, dadka lagu tiriyo inaanay xeelad iyo quwo toona lahayn. Ducadooduu nebigu ku dagaalgeli jiray. Waxaa la isku dari jiray dadaal iyo duca Allah.
Ka aan dagaalka ka qaybgelayna ducadu soo haynaya. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam dagaal walba ducadaasuu ku bilaabaya: allahuma munzila alkitaabi wa mujriya asaxaabi wahaazima alaxzaabi ihzimhum wansurnaa calayhim, allahuma astur cawraatina wa aamin rawcaatina wakshif kurubaatina. Waxaa lixaad oo ka mid a sababahaynu guusha ku helayna athabaatu calaa diin illaahi tacaala, ilaahay diintiisa inay dadku ku sugnaadaan, oo markay duufaanada iyo dabaylaha iyo shahawaadka iyo balaayooyinku jiraan ay diinta ku adkaystaan oy ogaadaan raasamaalkooda inay tahy. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriina wanabluwa akhbaarakum. Imtixaan baan idinku wadayaa, idinku wadaya, idinku wadayaabaa Ilaahay uli jeeray dadku kala baxaan, kay diintu ka dhab tahay iyo ka isyeelyeelaya. Waxaa jira, waxaa la isweydiin karaa, dee kol haddii addoomuhu Ilaahayba ay adeeceen subxaana wa tacaala oo dadkii ashahatay islaame isaga awliyadiisa ha rumeeye ay yihiin, muxuu u imtixaanayaa? Mar hadday ajiibeenba, maa maxay imtixaanku muu ka daayo? Gaaladaa ka xoog badanaysa, cudurraa lagu sallidaya, cidhiidhi baa jiraya intay adduunyadan joogaan. Maxaa ka faa'iidaa talo imtixaanka? Ilaahay muu imtixaanka oo dhan ku ururiya gaalka, dadka muslimiintaana uu kaba daayo, ilaa waabay ajiibeene. Hunaaka fawaa'id fi ibtilaa'i almu'min, faa'iidooyin badan bay leedahay imtixaankayna soo maraya. Wax kastoo dhibaato adduunyada Ilaahay inagu imtixaanaya dhan walba ha ka yimaadeen. Faa'iidooyinkan 10-ka ah baa ka mida dhibka ku soo gaadhaya, ama cadowga ha kaa soo gaadha, ama shisheeye ama sokeeye, nafta, maalka, ubadka, waxaan aynu la kadeedanee faraha badan, faa'iidooyin badan baa ku jira oo marka aad fahamto aanad sharaysanaynin. Ilaahay waad barya inuu kaa dulqaado, laakiin khayrka kugu jiraad garan. Waxaa ka mid ah macrifatu rububiyati wa qahruha, inaad awoodda Ilaahay garato subxaana wa tacaala. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Addoommaha waxbaa la weydiiyaa, laakiin Ilaahay waxba lama weydiiye, waa wax walba sameeye. Marka addoonku wuxuu ku qancayaa in wax wal oo Ilaahay ka soo fulaba isagu xikmadu uga jeedo. Waxaa labaadoo ka mida macrifatu dulli alcubuudiya, addoonku itaaldarradiisa inuu garto, oo inaad addoon daliilahoo miskiinahoo waxba iska fujin karayn wuxuu Ilaahay la damco, addoonnimadaadaad garanaysa. Aladiina idaa asaabatum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markay musiiba dhacdo gacmahaynu taagaynaa, waxaynu leenahay annaga Ilaahay baa iska kaaya leh, aakhirana wuu noo sii wadaaba, maxaanu ku hadliba. Cid walibana waxay leedahay inay maamulato, laguma qabsado. Waxaa ka mid ah alikhlaasu lilaahi subxaanah. Dadku way iska warwareegaan oo istusnimadiiyo ismaqashiintaa ku badanoo darbaddu markay cuskato ayay si fiican Ilaahay ugu sugaan cibaadada iyo ducada. Fa idaa rakibuu fi lfulki dacawu llaha mukhlisiina lahu diin. Xataa kii gaalka ahaaba marka ay wax helaan Ilaahay oo u buleeyo, ilaahyaashiisii kale uu ka tegaya. Marka addoonku ducada inuu saafi Ilaahay uga dhigo waxaa taa ka dawaa musiibada soo gaadhaysa. Waxaa afraadoo ka mid ah atadarucu waducaa, ducadaynu badinaynaa. Wakhtiguu qofku dhibanyu imtixaanan yahay iyo wakhtiga kale isku duca maaha. Marka kale uu iska shaqaysanaya, uu iska ordaya, marka la helo wax kastaaba ha helaan ayuu Rabbi bariga badinaya, Ilaahay xusuusanaya. Haddii kale waxaad moodaa inuu Ilaahay ka maarmay. Waxaa shanaadoo ka mid ah asabru cala albalaa wa huwa muujibun limaxabati illaahi tacaala, inaynu sabirno. Sabirku halkuu ka yimaadaa? Marka dhibku soo gaadho. Marka inuu addoonku sabrana Ilaahay baa ku jeclaado, jacaylka Ilaahayna wax weyn weeye. Wallahu yuxibu saabiriin. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa sabra Rabbi wuu jecel yahay. Jacaylkiisaasaad ku helaysaa waa inaad sabirto. Sabirkiina goormuu imanayaa? Wakhtiga uu qofku dhibaato dareemaabuu sabirka ayaa sabirkii laga helayaa. Waxaa lixaadoo ka mida tamxiisu dunuub, dembiyada ayaa Ilaahay uu naga dhaafaya. Dadaalkan camalkaynu samaynayno keliya inaguma filaa, kaa Ilaahay wuu inaga dambi dhaafayaa, darajuu inoogu dallacayaa, laakiin dhibaatooyinka ina soo gaadhayaana dunuubta ayna saaran waxbay inaga ridayaan. Marka labada dhinac baynu ka macaashaynaa. Axadu aclaami salaf baa wuxuu lahaa, saalixiinteennii hore mid ka mid a, xagga khayrkaan ururinayno naguma fillo keliya cibaadadaanu samaynayno, laakiin cidhiidhigana soo gaadhaya laftiisana ajri baan ku doonaynaa buu lahaa. Waxaa toddobaadoo ka mid a raxmatu ahli lbalaa'i wa musaacadatuhu idaa axasa alalam. Qofku markuu dhibaato ay soo gaadho dadka dhiban buu dareemaya, hadday gaajo tahay iyo hadday cudur tahay iyo hadday cabsi tahay iyo War dadka ma waxaana haystaad ka aamusnayd buu odhanaya. Show waxaan ku helay wax weyn, waxaan dadka helay ay la qaylinayaan wax weyn buu ahaa, adiguna u gurmo. Markaa qofku dadka dhibku haysto wuxuu aada u dareemaa, u deeqaa marka isagana dhibaata soo gaadho. Waxaa ka mid oo sideedaad macrifatu qadri nicam illaah, lianna annicama tucrafu cinda fuqdaaniha. Inaad nicmada Ilaahay weynaanteeda aada u garato. Marka imtixaanku soo gaadho unbaad odhanaysaa show wixii aad haystay wax weyn buu ahaa. Inta hore maba garanayo qof cindahu tacawudu cala nicma, nicmadu iskaga bartay oo wax caadiya isaga ahayd. Mar alla markuu nicmada waayo ayuu garanayaa qiimaha iyo qadarkay lahayd, markaasuu Ilaahay ugu mahadnaqayaa subxaana wa tacaala. Waxaa sagaalaad oo ka mida masaa'ibtu tamnacu alfakhra waalkibr. Qofku inuu afka taago oo uu kibro oo waxaanu ahayn isu qaato oo isqaadqaado, waxyaabaha ka jafo waxaa ka mid ah imtixaanka iyo ibtilaaga. Marka qofkaa Ilaahay uu edbiyo, imtixaanna uu soo mariyo, ayuu dhulka oggolaanayaa. Madaxnimo iyo maal iyo macrifo iyo midkuu doonaya ha ku kibrayo. Laakiin mar miyaad arag qof loo taag la'aayo markuu xanuunsado ducadana badinaya, cibaadaysanaya, ismiskiininaya? Waa edabta Ilaahay uu addoommaha u sameeyo kolkuu imtixaanka marinayo. Kalaa ina alinsaana layadqa an ra'aahu istaghnaa. Ilaahay baa wuxuu uhi mid gaali wuu kibray markuu qani noqday. Wamaa naqamuu ilaa an aqnaahum allaahu warasuuluhu min fadli. Ilaahay rasuulkiisu markay deeq siiyeen ee wax badan la siiyey ayay munaafiqiintu dadka ku kibreen. Walow basata allaahu risqa licibaadihi labaqow fi lard. Dadka aad arkaysadaa Ilaahay uhi aad qaar badani fuqarayin, haddii wax la wada siin lahaa dal iyo dadba way kharibi lahaayeen oo dhan walba xumaantay u ridi lahaayeen. Marka waa imtixaana leh. Waxaa tobnaad oo ka mida faa'iidooyinka imtixaanka ku jira, ina alcabda idaa radiya bilbalaa'i naala rida Allah. Addoonku imtixaanka haddii aanu ka ooyin ee uu iskaga samro, isagoo sababuhu ku caafimaadi lahaa ama sababuhu cadowga iskaga difaaci lahaa dabcan samaynaya, markuu sabro wuxuu helayaa raali noqoshaha Ilaahay, inuu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaynu rooraynaana waa inuu Ilaahay inaga raali noqdo. Imtixaanka aynu marayno markaynu ku sabirno ayaynu taa ku helaynaa. Ilaahay baa wuxuu ihi waridwaanun min Allaahi akbar, dalika huwa alfawz alcadiim. Raalli noqoshaha Ilaahay baa ka weynba jannada aan idiin soo sheegay. Jannada la helo waxa ka weyn inuu Ilaahay kaa raali noqdo, waana guul weyn oo la gaadho. Marka imtixaankan aad leedahay maxay waxaan inagu haystaa, gaalku uu xamilaya, qofku wuxuu muslimkii u xamilayaa waxaasoo faa'iidaa baa ku jira oo ogyahay. Haddana waxaa loo fasaxay hadduu cudur hayo inuu isdaweeyo, cadow markuu soo weeraro inuu asbaabtii qaato, uu isdifaaco, dhib kastoo haysata wuu ku sabrayaa. Laakiin waa inuu sababtu isbeddel ku samayn lahaa inuu la yimaadana sharcigeennu waa amray oo wuu fasaxay. Marka wax fara badan oo maanta aynu dareemayna ama aynu ka diiqadaysannahay oo duruufoo ayna haysta, innagaana inaga ag fogeyn, sidaa Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala, intaasoo daliila uu ku sheegay shuruudihii nasriga iyo guusha iyo horumarka ku xidhnaa ee koway ka ahayd alquwa aliimaaniya, awoodda macnawiga iyo iimaan sarreeya, kiibaa daciifay. Marka waxaynu isugu baraarujinaynaa inaynu soo ceshanno si Ilaahayna nasrigiisa inoo siiyo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت وهاب. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وعاف مبتلانا، وارحم موتانا، وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث، اللهم أسقنا الغيث، اللهم أسقنا الغيث، ولا تجعلنا من القانطين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.